Ururka samafalka ee Barbaarta Berbera ee ku midaysan yihiin dhallinyarada ku kacamay magaalada Berbera ee iminka jooga qurbaha ayaa maanta u qaybiyey dhar ay ku ciidaan 60 carruur ah oo laga soo kala qoray xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Carruurtaasoo isugu jira carruur agoona iyo qaar danyara. Ugu horrayntiina waxaa ka warbixiyey Cabdikariin Siciid Saalax iyo Xaaji Duulane oo ururka dhallinyarada ee Barbaarta Berbera ay ku soo hagaajiyeen dharkaa ciiddii lagaga farxinaya carruurtaasi.
Halkan maanta waxaynu ku qaybinaynaa dhar ciida oo loogu talagalay carruur ay soo xuleen guddoomiyeyaasha dhallinyarada ee afarta xaafadood ama shanta xaafadood ee magaalada Berbera, oo min sideed carruura ka soo xulay, intaasi oo noqonaysa 40 qof iyo weliba 20 qof oo kaleo carruura oo iyagana ay guddiyo kale si gaara usoo xuleen. Guud ahaan dadkaasi oo dadkii soo xulay ay sheegeen in ay ahaayeen dadkii u baahnaa in ay helaan dhar ciida, islamarkaana ay ku soo deeqeen ururka Barbaarta Berbera oo ah dhallinyaradii Berbera ee wixii ka dambeeyey 2000 ilaa 20kii sano ugu dambeeyey ku kacaamay, islamarkaana jooga qurbaha. Inkastoo dadka lacagta soo bixiyey ee ay soo direen magacyadooda la sheegeyn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkooda ugu daro, carruurta ay ka farxiyeenna Ilahay wax khayr qaba inuu siiyo. Ujeeddada loo duubayaana maaha in wejiyada carruurta la arko, ee ujeeddada loo duubaya waxa weeye in dadkii waxaan soo bixiyey ay arkaan. Dhalinyaro Berbere ku sugan oo guddoomiyaasha dhalinyarada ee xaafadaha ayaa hawshan qabanqaabiyey, islamarkaana dadka soo xulay iyaga dadkan la siinayo soo kala dooray.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha dhalinyarada reer Berbera ee qurba joogga ah ee isxilqaamay ee waxa weeyaan gartay inay dadkoodii wax kusoo dhalinyarada magaalada Berbera joogtay inay soo ciidsiiyaan ee danyartaa ee agoomaha leh. Waxaan halkan doonaya inaan uga caddeeyo inaan mas-uuliyaddii ayna soo saareen aniga iyo Xuseen iyo Cabdikariim inaanu sideennii gudanay arrintii hawshiina aanu ku wareejinay guddiyada xaafadaha.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaasha xaafadaha dhallinyarada ee magaalada Berbera, kuwaasoo iyagu soo qoray carruurtaas.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada Barbaartii Berbera ee qurbaha joogta, muddadii 30-yadii sano ugu dambeeyey dhallinyaradii ka soo jeeday reer Berbera oo gartay in ay caawiyaan walaalahoodii ay waddanka kaga yimaadeen, agoomaha yarar ee danyartaa ay caawiyeen, oo shanta xaafadood magaaladu ay ka koobantay magaalada Berberi, oo ay ugu tala galeen 40 qoys, xaafad walbana ay heshay sideed qoys.
Dhalinyarada Barbaarta Berbera ku bahowday, dhalinyaradaasoo u taagan in dhalinyarada dadkooda tabaalaysan ay la socdaan mar kasta. Maanta waxaan halkan u taagannahay xaafadaha Daaroli Buraaqo iyo afartii xaafadood, saddexdii xaafadood kale, shanta xaafadood maanta halkan baa lagu qaadanayaa. Marka waxaanu markhaati ka nahay, idiin qaraynaana inay caawimadiinni soo gaadhay dadkaa ugu tala gasheen.
Annaga dowladda hoose ahaan, waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaan xidhiidhka dadweynaha, shanta xaafadood qof xaafad kasta sideed ubadaa laga soo xulay. Alxamdulilah, waana ubad jilicsan una qalma in la ciidsiiyo. Dhallinyaradaas isi soo xilqaantayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo meesha ay ka soo saareenna.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.